Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahana magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadan iisoo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oona akhri anigu ah Maxamed Siciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay shir lagaga hadlaya nidaamka socdaalka iyo isku socodka wadamada ku midoobay urur dowlad goboleedka IGAD. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socota dowladda dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta dowladda dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay isla garteen in biyaha la gaarsiiyo dadka reer miyiga. Waraysi gaara uu siiyo telefishinka Universal ayuu kaga hadlay shir dhowaanaha lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay dib u dhiska wadada Kacaanka uu ka mid a wadooyinka halboolo u ah magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay qayb weyn ka qaataan dib u dhiska iyo bilicda caasimadda Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa wadamada xiriirka u jaray wadanka Qatar ayaa sheegay inay muddo kordhin ay ugu sameynayaan fulinta shuruudaha ay ka sugayaan dowladda wadanka Qatar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiranba haddii beed waxaad ku daawan doontaan warkeenna. Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Waddanka Jabuuti ayaa lagu qabtay shir lagaga hadlayay socdaalka iyo isku socodka wadamada ka midka urur dowlad goboleedka IGAD. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jabuuti inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Shirkan ka dhacay wadanka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb qaadanaya wakiilo ka socda wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, waxaana shirkani looga hadlayaa sidii loo fududeyn lahaa hanaanka socdaalka ee wadamada gobolka Geeska Afrika ee ku midoobay urur goboleedka IGAD. Muddada shirkani socdo ayaa ka qaybgalayaashu waxay uga doodi doonaan sidii loo fududeyn lahaa isu socodka wadamadaasi dhexdooda ah. Xogeyaha guud ee wasaaradda shaqada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mida mas-uuliyiintii shirkaasi ka qayb qaadanayay ayaa kadib furitaankii shirkaasi warbaahinta tafaasiil ka siiyey shirkan iyo waxyaabaha la iskula soo qaadin doono muddada uu shirkani socdo.
Shirkan waxaa looga hadlayay sidii loo sameyn lahaa ama wadamada IGAD u heli lahaayeen in ay isu socdaan si uu u sahlanaado ganacsigii, isdhexgalkii iyo howlihii kale ee nolosha bini aadamka ku saabsaneed. Waxaa lasoo bilaabay 2010-kii sidii loo sahli lahaa isu socodka maaragtay wadamada IGAD dhexdooda ah. Marka waxaa laga wada hadlayay haddii ay noqon lahayd dhinaca shaqada, haddii ay noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha oo wasaaradaha maaliyadaha, haddii ay noqon lahayd dhinaca sharciyada.
Dhinaca kale, shir looga hadlayo arrimaha qaxootiga Soomaaliya ayaa ka furmay wadanka Jabuuti, waxaana shirkaasi ka qayb qaadanaya mas-uuliyiin ka kala socda urur goboleedka IGAD iyo weliba hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee UNHCR loo soo gaabiyo. Shirkan looga hadlayo arrimaha qaxootiga Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta ka qayb qaadanaya muddada labada maalmood oo socda waxay uga hadli doonaan sidii loogu fududeyn lahaa dadka qaxootiga ah ee Soomaalida ah ee doonaya inay dalkooda dib ugu laabtaan. U qaybsanaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrimaha socdaalka iyo bini'aadanimada, Maryam Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa kadib furitaankii shirkaasi tafaasiil ka bixinaysa waxyaabaha shirkaasi looga hadlayo iyo khudbadeedii ay ka jeedisay shirkaasi waxyaabihii ay ku saabsaneed.
Shirka maanta waxaa soo qabanqaabisay hay-adda IGAD ee Soomaaliya xubin ka tahay, weliba ka tahay xubin markii active ahayd markii IGAD la aas-aasayay. Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimaha qaxootiga Soomaaliya oo joogaan kuna sugan wadamada oo IGAD member stateska la yiraahdo, ha ahaato Kenya, Uganda iyo wadamada kale oo East Africa. Saa ula socotaan, waxaa jira shir oo Nairobi ka dhacay oo looga hadlayay arrimaha qaxootiga Soomaalida, sidii soo celintoodii iyo markay hadee wadanka imaadaan ay soo noqdaan sidee bal dib u dejintii iyo maxaa la dhahaa iyo assistantka ay dadkaas u baahan yihiin.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta dowladda dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka jira dalka ay isla garteen in biyaha la gaarsiiyo dadka reer miyiga. Telefishinka Universal ayuu wasiirku siiyey waraysi gaara uu taabanaya dhinacyo kala gedisan, islamarkaana uu kaga hadlay shir dhowaanaha lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Ukeyn.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya Saalim Caliyow Ibrow oo telefishinka Universal la hadlay ayaa sheegay in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka ay wada qaateen mashruuca biyasiinta reer miyiga. Kadib shir muddo 2 cishaa Muqdisho ugu socday xubnaha wasaaradaha biyaha dowlad goboleedyada, qaar ka mid ah warshadaha biyaha siiya shacabka, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Saalim ayaa tilmaamay in tallaabada biyasiinta reer miyiga ay ahmiyad u leedahay dadka Soomaaliyeed, haddii ay dhaqan gashana laga bixi karo baahiyaha dhinaca biyaha ah ee haysata bulshada Soomaaliyeed xilli biyo la'aan ay ka jirto inta badan geyga Soomaaliya.
Barnaamijkan wuxuu ku markaan aragnay dhibaatada jirto ayaa wasaaradda waxay xoogga saartay waxyaale inay barnaamijda soo mashruucyada soo kala hormariso oo weliya wax la yidhaahdo. Waxaan ka bilaabnay in reer miyiga dhinaca biyaha wax loo qabto, ceelo loo faago. Ceelashaas waxaan u hormarin meelaha u daran ayaan meelaha aad u fog ayaan meelaha u fog ayaan ku darnay, aan ka bilownay. Waxaan u arkaynaa dabcan baahida ma buuxinayaan baahida biyo u qabno reer miyiga, laakiin waxay dhibaatay soo yareynayaan. Barnaamijka waxaa waaye inaan heer aan gaarsiino ceelashaas inay ku badbaadaan reer miyiga. Dhibaato kastoo haddii Ilahay nooma keen abaar timaada, dhibaato maalinaad ay ka yaraato ayaan ugu talagalnay. Ujeeddada ugu weyn ceelka waxaa waaye deegaameyn. Marka ceel meesha mar dhasho, ceel markii laga qodo, waa inay magaalada ay noqotaa meesha.
Muddada uu socday shirka lagaga hadlayay biyisiinta reer miyiga oo ay soo qabanqaabisay xukuumadda Soomaaliya, waxaa madasha ku sugnaa wasiirada wasaaradaha biyaha dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada shirkadaha biyaha bixiya. Cawil Xirsi Xasan, wasiirka wasaaradda biyaha iyo korontada Galmudug oo ka mid ahaa xubnaha shirka ka qayb galay, ayaa waxa uu tilmaamay faa'iidada bulshada ay u leedahay barnaamijka biyisiinta reer miyiga.
Shirkan dhiraandhirkiisii wuxuu soo bilowday 3 bilood ka hor, haddana wuu soo gabagaboobay. Run ahaantiina miyiga markii la yidhaahdo, meeshaan ka soo jeedno Galmudug ah, waa qayb ka mid a miyiga ay ka mid tahay iyadu qudheeda. Dadka degan waxaa iskugu darsoomay abaaro, dhibaato laadligeed. Marka waxaan u raadinay si macnaha garab loo siiyo dadkaasi, sidii biyaha nadiif lagu sii lahaa. 75% Galmudug waxay leedahay ceelal, laakiin ceelasha biyo nadiif ma laha. Dadkuna waxay rabaan biyo nadiif in la gaarsiiyo oo miyiga jooga loogu geeyo. Marka waxaan dhihi karaa waa wasaaradda tamarta biyaha iyo kheyraadka biyuhu, waxaan leeyahay, iyo wasaaradaha isteedyada ka socda guul bay gaareen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay dib u dhiska wadada Kacaanka oo ka mid a wadooyinka halboolaha oo ah caasimada dalka Soomaaliya Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaalida inay qayb weyn ka qaataan dib u soo celinta bilicda caasimada Soomaaliya. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Zakariye Maxamuud Timacadde.
Hagaajinta iyo dib u soo celinta waddada Kacaan ee kala barta degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee magaalada Muqdisho waxay qayb ka tahay howlaha ugu muhiimsan ee uu ku mashquulsan yahay maamulka gobolka Banaadir, waxaana kormeer ku tagay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed. Guddoomiyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa ka codsaday ganacsatada Soomaaliyeed inay ka caawiyaan dhisidda waddadan si mar kale ay ugu soo laabanin sidii hore.
Aan maanta waxaan taagannahay waddadii Kacaan, laakiin dadka qaarkood ay u yaqaanaan Cirtoogte, laakiin waddadan markooda hore caadiyan ka soo bilaabato isgoyska Shaqaalaha ilaa iyo ku dhammaato warshadaha, laakiin hadda aan dabka ka soo bilaabato ku dhammaato ilaa iyo warshadaha, laakiin hadda aan inta aan ka shaqeynay oo dhowr 20 sano oo baabuurra aysan marin oo xayirneed, sida aad ka aragteen 29-ka bishii oo aan halahan halkan ka bilaabno ololaha nadaafadda, aan ka soo bilaabanayso isgoyska Bakaaraha ilaa iyo isgoyska Blacksea. Waddadaas oo hadda aad aragtaan gadaasheedii sida ay hadda u eg tahay iyo maalin dhowt markaan imaanay sida ay ahayd. Waxay leeyahay mahaddiis iskalena warqad soo dhammaysanna waddadii hagaajinteedii, gaar ahaan ololaha nadaafadda aan soo hagaajinay oo maanta ay suurta gashay gawaarida inay isku gudbaan ay maraan waddadan.
Awalna xataa dadka aysan isku gudbi karin oo dadka ay samaysteen buunda ay ku gudbaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Bakaare hadda joogta ee suuqa. Waxaa runtii aad ii damqinayso oo qof kasta Soomaali damqinayso, magaca ganacsatada markaan maqlo waa magac weyn. In ganacsatadii maanta waajibka iyaga saarnaa annagana na saarnaa, qaybtii annaga nooga aadaneed waan ka soo baxnay oo waajib saarnaa dowladda hoose way ka soo baxday, waddadii waa la hagaajiyey, waa la furay. Ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa waddadan si wadda bilic wanaagsan looga dhigi lahaa, laamigeeda loo hagaajin lahaa, si aan u noqonno dad wada jir ama partnership, dad si yacni isku biirsado oo wax ka qabto. Kaalinteenna waa ka soo baxnay. Ganacsatada Bakaara waxaan ugu baaqaynaa iyo qaybaha kala duwan ee ganacsatada in ay isu yimaadaan, annagana gacan furnan kusoo dhaweynana oo waddadan bilicee sidan kusoo celi laheen, u dhisi laheen.
Qaarkood dadka deegaanka ayaa ka hadlay farqiga u dhexeeya waddadan ka hor inta aan lagu sameynin hagaajinta.
Xaaladdan meeshan hadda ay taagan tahay waxaan wada ogsoonnahay hawsha tan markay bilowanaysay Khamiistii xaalad bay ku sugnayd. Maantana waxaan u jeednaa xaaladdii ka duwan. Maxay ku timid arrintaasi? Waxay ku timid danqasho, macnaa damiir iimaan, laanno iimaankii wuxuu ku farayaaba annadaafatu nisfu aliimaan, lanna qofka mu'minka nadaafaddiisa, nadaafadda intuu ku dadaalayo ayaa iimaankiisugu jiraa. Marka xaaladdan meeshaan bulaacad baa tiilay, maantana waxay noqotay meel la mari karayo oo laga adeegan karayo. Maraaxisha meesha ay soo martayna waxaan u faa'iidaynaynaa si guud ahaan walaalaha iyo maamulada, iyadoo maanta ilaah aan ugu mahad celinayno guddoomiyaha gobolka oo weli aysan dhicin guddoomiyaha halkan soo istaagay aysan dhicin inta macnaa maamullo meeshaas ay soo mareen, laakiin maanta Ilaahay fadligiisa Ilaahay waa waafajiyey. Ducadaasna Allaha siiyo.
Zakariya Maxamuud Timacad, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Maalmo ee dalka Sweden ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ku saabsanayd xuska maalinta xorriyadda waddanka Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada ee ku nool waddankaas iyo weliba safiirka dalka Sweden ee u fadhiya waddanka Soomaaliya. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Faarax Yaasiin Cismaan.
Xaflad 1da Luulyo oo si heer sare ah loo soo agaasimay, runtiina loo odhan karo waxay ahayd tii ugu ballaareed nooceeda ah, ayaa lagu qabtay xaafadda Khisingo ee magaalada Maalme dalka Sweden. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay markii ugu horreysay 1da Luulyo ee lagu qabto wadankaasi Sweden safiirka Sweden u fadhiya dalka Soomaaliya, mudane Mikael Lindvall, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, caruur, culimo, fanaaniin iyo kooxda hidaha iyo dhaqanka. Safiirka ayaa ugu horeyntii hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan 1da Luulyo. Kadibna waxaa la weydiiyey su-aalo fara badan oo ay ka mid tahay:
Dowladda cusub hadda dhalatay oo 6 bilood jirta, wada shaqaynteeda seeba u arkaa? Ma dowladdii hore ka shaqo wanaagsaneed, ma tanaa ka shaqo wanaagsan, mise ina wada shaqaynteeda waa fududnaan waa fududahay? Hur är samarbetet med den nya somaliska regeringen och vad är din spontana känsla så här under den här korta perioden?
Det funkar väldigt bra.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu xoogga saaray xagga nabadgelyada, dalkana waxaa ka socda horumar tartiib tartiib ah. Kadib aqoon-yahano iyo waxgarad oo xafladaasi ku sugnaa ayaa ka sheekeeyay taariikhdii halgankii xoreyntii iyo heerarka uu soo maray.
Bishaarada kale ayinhaya waxaa weeye aan hadda ka hor la taaban, Soomaaliya waxaa la hubaa marka kan inuu betrool xoog lihi ku jiro.
Uma malaynaya inaad aragteen qoraal ka hadlaya waxbarashada oo wax negative ka sheegaya magaalada Malmo. Taasi waxa weeyaan macnaheedu dadaalkii faraha badnaa ee aanu gelinay waktigaas.
Galladlaha hoggaan shacabka jecel hadyad noo siiyey, Allaha haliso badan naga baxshaan mahad u haynaaye. Soomaaliya hilaac baa u baxay hoorsin khayr qabee.
Waxaa dadka xamaasadooda u kiciyay fanaaniinta oo soo bandhigay heeso wadani ah.
Kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Hidiya Dhaqan iyo Soomaali Training oo igu casuumay meeshaan. Calanka Soomaaliya heebow cirshiga ka nuur, cirkaad u egtahay rabeeyo laga habsado.
Faarax Yaasiin Cismaan, Universal TV, Malmo.
Magaalada Toronto ee waddanka Canada ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ku saabsaneed xuska maalmaha xorriyadda wadamada Canada iyo dalka Soomaaliya oo ku wada beegan maalinta 1da bisha Julaay. Waxaa xafladda ka qayb galay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada iyo weliba baarlamaanka waddanka Canada. Warbixin arrintaa ku saabsanna waxaa inoo soo diray waryaheena Mahad Carabow.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay laba munaasabadood oo ujeedadeeda ahayd xuska 150 guuradii ka soo wareegatay markii ay dowladda dalka Canada qaadatay xorriyadda iyo 57 guuradii ka soo wareegatay maalintii ay xornimada qaadatay dalka Soomaaliya. Munaasabadaas waxaa sanad waliba lagu qabtaa waddada loo yaqaana Dixon Road ee ku taalla galbeedka magaalada Toronto. Munaasabadaas waxaa soo qaban qaabay ururka Today oo ah urur cayaaraha u qaabilsan Soomaalida dalka Canada. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Toronto, waxaana ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada dalka Canada iyo qaar ka mid ah golaha baarlamaanka dalka Canada, waxayna labadaasi ummadoodba ugu hambaliyeen xilliga ay soo joogeen oo wakhtiga ku simay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Canada, Mudane Axmed Xuseen, wuxuuna dadka goobtaasi isugu yimid ugu hambaliyeeyey labadaasi munaasabadood oo qaaliga ah, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan aqoonsado dadka nala taagan inay yihiin dad u shaqeeyo dadka Kanadiyaanka dhan oo ay ka mid yihiin dadka Soomaalida. Maalinta Soomaalida xornimada iyo maalinta Canada waa isku maalin, marka nasiib bay noo tahay labadaba inaan xaflad u yeelano. I also want to thank, a lot of times we forget that such amazing events are organized by volunteers who work in day in, day out. That I just want to make very brief remarks. One is that we all hope as Canadians, as Somali Canadians, that our homeland becomes peaceful and prosperous again, and that the work of Canadians of Somali background who keep going back to Somalia. I'm happy to give you the good news that a few weeks ago I was proud to be the Canadian Immigration and Refugees and Citizenship Minister that was responsible on behalf of the whole government for the passage of C6. Bill C6 is now law, and from now on, our government will not be able to introduce second-class citizenship in this country. And a Canadian is a Canadian is a Canadian. Thank you very much.
Hadashay wasiirka teknolojiyadda dalka Canada, Kirsty Duncan, waxaa ayadana hadaladeedii ka mid ahaa.
My beautiful family, happy Somalia Day, happy Canada Day. My beautiful family, and I mean my beautiful family, I want to say thank you.
Shafiiq Qaadiri oo ah mudane baarlamaan oo asagana laga soo doorto xaafadda Etobicoke North ayaa asagana hambalyo u diray labadaasi munaasabadood.
Dr. Kaiska Shafiq Qadri, Ururka Parliamanka, Ontario. Brothers and sisters, Eid Mubarak, happy Canada Day, happy 150th birthday to Ontario, happy 57th Independence Day of Somalia. Alhamdulillah, we're in Dixon Road in Etobicoke North.
Gabagabadii waxaa hadalkii soo gunaanada legend, laacibkii weynaa Mukhtaar Maxamed Axmed, Mukhtaar Cuti, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan mahad celinayaa media oo aad iyo aad ayagana waxa weyn ka qaatay arrintan. Sidoo kale aad iyo aad noo caawinay iyo ururka Today oo aad ay aad ayagana hawshan aad u qabteen. Sidoo kale waxaan rabaa dadweynaha iyo all of you guys, idinka la'aantiina waxaan ma qaban lahayn. Runtiina waa ku mahadsantihiin saas ku soo baxdeen maanta oo aad iyo aad noo caawinteen. Sanad kastana insha Allah hadduu Ilaah raali ka noqdo waa qaban doonaa arrimahan oo 1da Luuliyo. Soomaaliya ha noolaato, Canada ha noolaato.
Mahad Carabo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa bilaabay wacyigelin ku aadan qaadashada kaarka codbixinta ee doorashooyinka Somaliland, waxayna ka bilaabeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Guddiga Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa ka bilaabay magaalada Burco wacyigelinta qaadashada kaarhka codbixiyaasha ee gobolka Togdheer ka bilaabmaysa 8da bishan aynu ku jirnay Julaay. Waxaanay kala hadleen qaybaha bulshada sidii loo dardargelin lahaa qaadashada kaarhka codbixiyaasha doorashada madaxtooyada Somaliland ee la qoondeeyey inay dhacdo 13ka bisha Nofembar ee inagu soo fool leh. Qaar ka mid a xubnaha komishinka doorashooyinka ayaa la hadlay warbaahinta.
Kan maanta oo bishu 2 tahay, bishii toddobaad, aynu ka iclaaminaynaa in wacyigelintii gobolka Togdheer ee ahayd kaadhqaybinta ku saabsaneed kaadhqaybinta, sidii dadka looga wacyigelin lahaa in kaadhqaybintu inoo bilaabmayso. Waxay inoo bilaabmaysaa kaadhqaybintu, haddii Alla yidhi, bisha 8deeda, bisha toddobaad 8deeda.
In wacyigelintii gobolku aynu bilownay oo ah intii ay ka qayb qaadanayaan NGO-yadii ama shirkadii heshay gobolkan Togdheer, maantoo bishu 2 tahay baanay bilaabmaysaa. Kulle way noo soconaysaa ilaa intaynu maxayday ka soo xidhi doono. Waxaanay u socon doontaa qaybo. Qaybahana kolley qoladan maxayday hawsha gacanta ku haysa ayaa sii sharaxi doonta. Annaga waxaa nooga bannaan inaynu maxayday gaadhsiino muwaadiniinta gobolka degan inuu bilaabmay kaarqaybintii codbixiyaashu.
Gobolka Togdheer oo dhan ayaa wacyigelinta laga fulinayaa, oo ah degmada Burco iyo degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Magaalada Burco waxaa ka howlgelaya 4 tiim.
Wacyigelintii sidii loo qaadan lahaa kaarhka ayaa socota. Komishinkii waa kaasoo annaga hawshii haddaan cuqaasha iyo dadweynaha wanahay dee waa nagu wareejay.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Waayahay, wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa wadamada xiriirka u jaray wadanka Qatar ayaa sheegay inay saacado ugu kordhinayaan dowladda dalka Qatar inay kasoo jawaabto shuruudaha laga sugayo. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa dhawaanahan isha noogu hayay inoona raacaya waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Waddamada afarta ah ee iyagu xiriirka u jaray, sida ay sheegeen waddanka Qatar ilaa iyo 10 maalmood ka hor, ayaa wakhtigay u qabteen waxa uu dhammaaday maalinimadii Axaddii oo ahayd 10kii maalmood. Kadibna waxa ay soo saareen Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Masaarida iyo weliba Baxrayn 48 saacadood oo dheeriya inay u qabteen in ay Qatar ku yeesho qodobada 13ka ee loo soo jeediyey. Arrintaasi iyada ah dowladda Qatar si rasmiya jawaab ugama bixin arrinkan dambe ee soo yeeray, laakiin wasiirkooda arrimaha dibadda Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani ayaa waxa uu tegey waddankaasi Kuwait, halkaasi oo u gudbinayey si caadiya jawaab ah, laakiin aan ahayn jawaabta waafiga ah ee kama dambaysta ee Qatar ay ka sheekaynayso marka la fiiriyo waxyaabaha laga doonayo. Dowladda Qatar waxaa lagu soo rogay xanibaad dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo loo tiriyey inay tahay mid iyadu gargaarta argagixisada waxa ay ku tilmaameen waddamada afarta ah, iyo dhinaca kale iyagoo sheegay in deganaanshaha gobolka Qatar aanay ku wanaagsanayn oo markaasi qaybteedii ay meesha ka baxday. Arrimahaasi oo dhanna Qatar waa iska fogeyse, waxay u tilmaantay waxaan sal iyo raad toona lahayn oo la dhoodhoobayo. Waxaa waxyaabaha laga codsaday ka mid ah waa ta koowaade in ay xiraan janalka Aljaziira ee magaalada Dooxa oo ay dowladda Qatar iyadoo ay maalgeliso, taasoo ay sheegeen qodobka koowaad inuu yahay in gebi ahaanba albaabada la isugu dhufto, mar dambe Jaziira satellite ahaan hawada aanay soo gelin. Waxaa kaloo lagu wargeliyey oo qodobada ka mid ah in Eeraan xiriirkeeda gebi ahaanba ay yarayso hadday tahay Qatar, iyo in saldhigga military ee Turkiga magaalada Dooxa laga raro oo dib loogu celiyo dalka Turkiga. Arrimahaasi saddexda iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin Ikhwaan Muslimiinka in xiriirka loo jaro waxay noqdeen kuwo ay u aragtay dowladda Qatar inay yihiin arrimo aan suurtagal ahayn marka la fiiriyo waxyaabaha iminka waaqiciga ee ka jira adduunka. Arrimahaasi waxay noqdeen ismaandhaaf xoog leh oo weliba ay iminka ku goodinayaan afarta waddan 48 saac haddii aanay ku yeelin 13ka qodob Qatar inay sii ballaarin doonaan cunaqabataynta dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba dhaqaalaha. Tan iyo intii cunaqabataynta Qatar lagu soo rogay waxaa kaalmo cunto iyo arrimo kaleba ay ka imanayeen waddamada Turkiga iyo Eeraan, laakiin haddana taasi kuma aanay filayn marka la fiiriyo baahida joogtada ah ee maalmeed ee ka jirtay dalka Qatar iyo waxyaabaha uga iman jiray guud ahaanba waddamadaas iyaga ah.
Sacuudiga oo keliya 40% cuntada laga cuno dalka Qatar waxay ka iman jirtay Sacuudiga, taasoo meesha ka baxday oo gawaaridii waaweyneed la joojiyey. Waddanka Qatar uma muuqdo mid aqbali kara qodobada culculus ee la soo jeediyey. Afarta waddanna uma muuqdaan kuwa ka noqonaya qodobada ay soo jeediyeen, maxaa yeele caalamka sida Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa waxa ay u sheegeen waddamada afarta inay dabciyaan oo ay wax ka beddelaan shuruudaha ay ku xidheen dalka Qatar, laakiin lama hubo, balse looba jooge waxyaabaha soo baxa maalmaha soo socda.
Waayahay daawadayaal, intaas waxaa inooga daloor wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oona akhrinay anigu ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal Studiohena magaalada London oo inkaga tagay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.